Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya isbahaysiga Turkiga, Soomaaliya iyo Masar oo saacadihii lasoo dhaafay mas-uuliyiintooda ay qaadeen tallaabo culus oo xilligan ay si weyn uga carootay dowladda Somaliland. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, isbahaysiga Turkiga, Soomaaliya iyo Masar iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda oo saacadihii lasoo dhaafay ku kulmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale tallaabada halista ah oo xilligan isbahaysigaasi ay qaadeen. Maxaa ka jira in qorsho loogu degay Somaliland iyo Etoobiya magaalada Ankara ee dalka Turkiga? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbinayaa xogo iyo macluumaad ku saabsan Jabuuti oo si lama filaan ah u toogatay Soomaaliya, xilli saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah khadka telefoonka ay ku wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waan eegi doonaa, dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulan ku wada yeeshay magaalada Ankara ee dalka Turkiga madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysi ayay qorsheeyeen dhinacyadan inay markaasi ku samaystaan magaalada Ankara inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysigan oo ah isbahaysi saddex geesood ah waxaa markaasi ku bahoobay Turkiga, Soomaaliya iyo Masar oo la sheegay in ay haatan u tashanayaan dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, oo la sheegay in heshiis is-afgarad ah dhowaan ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulan xasaasi ah uu ka dhacay gudaha dalka Turkiga, waxaana kulankan isugu imaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Tan iyo markii ay qalinka ku wada duugeen heshiiskii difaaca ee xeebaha, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan waa kulankii ugu horreeyey oo ay si toosa isku arkaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Turkiga ayaa kulan gaar ah la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Kulankaasi waxaa la sheegayaa inuu ku soo aadayo kadib heshiiskii difaaca ee labada dal ay dhowaan markaasi wada gaareen. Kulankan ayaa yimid markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Turkiga uu uga qayb galay shirka saddexaad ee madasha diblomaasiyadda Antaliya, halkaasi oo uu ka jeediyey khudbad xasaasi ah, sida markaasi ay sheegtay Villa Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo ku aadan iskaashiga labada dal iyo sidoo kale dhaqaajinta heshiiska cusub oo ay wada gaareen Muqdisho iyo sidoo kale Ankara. Madaxweynaha khudbaddii uu ka jeediyey shirka Antaliya waxa uu kaga hadlay mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya iyo muhiimadda ay leedahay xasiloonida marinada muhiimka ah oo ay ka mid tahay Badda Cas oo haatan si weyn layskugu haysto. Sidoo kale waxa uu markaasi soo bandhigay aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee daris wanaagga iyo sidoo kale iskaashiga ku salaysan isxilqaamka iyo sidoo kale dheef wadaagga. Waxaana uu sheegay in xasiloonida dalalka dhaca Badda Cas ay aas-aas u tahay nabadda iyo ganacsiga caalamiga ah. Sidaa awgeed dowladda Soomaaliya ay mudnaanta siinayso iskaashiga iyo xasiloonida gobolka. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dhowaan gaaray heshiis difaac kaa oo dhaqangal noqday kadib markii ay maalmariyeen golaha wasiirada Soomaaliya iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Heshiiska difaaca oo maalmo ka hor uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu isna ansixiyo baarlamaanka dalka Turkiga, islamarkaana uu qalinka ku duugo madaxweynaha dalkaasi Master Erdogan. Heshiiska difaaca ee Soomaaliya ay la saxiixatay Turkiga ayaa horay madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay mid Soomaaliya gaarsiin doono inay dhisato ciidan badeed ku filnaada.
Difaaca baddeenna xilli ay taagan tahay xiisadda badda ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga oo heshiiskani inaga dhexeeyo waa dal iyo sidoo kale dad aan markaasi naqaano, marar badan hiil markaasi inoo muujiyey. Waa waddan saaxiib iyo sidoo kale walaal ah oo aan markaasi ku aamini karno iskaashigan muhiimka u ah difaaca qarannimadeenna iyo sidoo kale midnimadeenna dhuleed, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaa socon doona muddo 10 sano ah, iyada oo ciidamada Turkiga lagu wareejinayo xeebaha dalka toddobaadyada soo socda, iyaga oo sidoo kale dib u dhis markaasi ku sameynaya iyo qalabeen ciidamada badda Soomaaliya. Si kastaba haatee, arrintan ayaa waxaa si weyn markaasi culeys haatan uga muujinaya dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya oo iyaguna heshiis markaasi caalami ah ku wada gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Heshiiskaasi oo la sheegay inuu yahay heshiis ay si weyn uga carootay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ayaa iyaguna waxa ay qorsheenayaan inay heshiisyo kale oo caalami ah ku wada gaaraan magaalada Hargeysa toddobaadyada soo aadan, halkaasi oo la sheegay in uu booqan doono ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Si kastaba haatee, iskaashiga ama isbahaysiga saddex geesoodka ah ayaa la filayay in Muqdisho looga dhawaaqo, inkastoo markii dambe uu ka baaqday Cabdilfataax Al Siisi oo sheegay in xaalad markaasi amni darteed uu uga baaqday kulan markaasi uu qorsheynayo inuu kaga qayb galo magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse kulankaasi ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka dhacay gudaha dalka Turkiga. Isbahaysigan waxaa markaasi ku bahaysan Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, waxaana inta badan siyaasadooda ay markaasi dhaawac weyn u geysan kartaa dalalka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya oo iyaguna isbahaysi markaasi dhowaan markaasi ku wada gaaray Addis Ababa. Haddaba daawade, sidee u aragtaa isbahaysigan cusub oo Turkigu iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Masar ay markaasi ku dhawaaqeen? Arrintan sidoo kale maxay ka bedeli kartaa heshiiska bilowga ah ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya? Aragtidiina waa noo muhiim. Qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan talo iyo tusaale. Qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga, wararka iyo sidoo kale dhacdooyinka aan halkan kusoo gudbinno sida aad markaasi u aragtaan, iyo sidoo kale warbaahinta Qubanaha oo mar walba kuusoo gudbinaysa dhacdooyin deg deg ah oo ku saabsan xaaladda geeska. Dhammaantii muuqaalkan sii shargareeya.